Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkeena waxaa ka mid noqon doona dowladda oo shuruudu ku xirtay wadahadallo ay la yeelato madaxda maamulada Jubbaland iyo weliba Puntland, khilaaf xoog leh oo ka dhex taagan wasaaradda batroolka iyo weliba sidoo kale lix mas-uul oo hal mar laga eriyey, urur islaami ah oo xiriir la leh ururka Al-Shabaab oo looga dhawaaqay gudaha dalka Itoobiya, iyo qeyb ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo qaab beeleed ah u kala saftay. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiisala ayaanu daawadayaal kusoo qaadan doonaa warka maanta warbaahinta Ogaal. Haddii aanu daawadayaal ku bilowno faahfaahinta wararkaasi, waxaa si rasmi ah loo shaaciyey in dalka Itoobiya laga sameeyey urur la magac baxay Islamic State Center oo xiriir la leh Al-Shabaab. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay durbo gacanta ku dhigtay xubno ka mid ah ururkaasi. Maxamed Rashaad oo ka mid ah hoggaanka ururkan ayaa warbaahinta OBNN u sheegay in ururkoodu uu xiriir fiican la leeyahay ururada Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaasna ay la dhacsan yihiin fikradaha ay aaminsan yihiin. Ururka Islamic State Center ee dalka Itoobiya xeer ahaan iyo fikir ahaanba wuxuu la socdaa oo uu ku xiran yahay ururka Al-Shabaab iyo Daacish, ayuu yidhi Maxamed Rashaad. Ururkan ayaa waxaa tababar siiyey xubno sare oo sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda Itoobiya, waxayna sidoo kale dowladdu sheegtay inay jiraan taageero dhaqaale oo ay dibadda ka helaan. Ururkan ayaa waxaa laga aasaasay gobolka Baal ee Oromiya, waxaana ujeedka loo sameeyey lagu sheegay sidii ay ula wareegi lahaayeen guud ahaanba talada dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaana sheegtay in ururkani uu hadda bilaabmay inay dadka ku dhiirigelinayaan inaysan wax canshuuraha siinin dowladda, taasoo laga yaabo inay iska hor keento dowladdii dadka shacabka ah ee markii horeba bixin jira canshuurta. Ugu dambeyntiina xubnaha gacanta lagu dhigay ee ka tirsan ururkan ayaa waxaa gaarayaan ilaa iyo 25 qof, waxaana xusid mudan inay isticmaalayeen magacyo Carbeed oo laga soo qaaday ama laga soo koobigareeyey isla ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Waxaa soo baxaya khilaaf xoogan oo ka dhex taagan waaxda batroolka xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha Kenya Maxamed Xuseen Roble, kadib markii uu tallaabo yaab leh qaaday wasiirka wasaaraddaasi Cabdirashiid Axmed Maxamed. Khilaafkan ayaa soo bilowday kadib markii wasiir Cabdirashiid uu halmar wasaaradda ka eriyay lix mas-uul oo wasaaraddaasi ka tirsanaa. Warbaahinta Ogaal Media ayaa waxaa u suurta gashay inay hesho magacyada mas-uuliyiinta uu wasiirka ka eriyay wasaaradda, waxayna kala yihiin xogayihii joogtada wasaaradda batroolka Jamaal Qaasim Mursal, agaasimihii guud ee wasaaradda batroolka Karar Shugri Domey, madaxa nidaamka wasaaraddaasi Doctor Cabdulaahi Xaydey, madaxa farsamada wasaaradda Cabduqaadir Abikar, madaxa waaxda sharciyada wasaaraddaasi Abukaati Tahliil, agaasimaha hay-adda batroolka Ibraahim Cali Xuseen. Wasiirkii mas-uuliyiintan laga eriyey wasaaradda ayaa waxa ay xogta sheegaysaa inay isku qabtaan cidda soo gelaysa heshiisyada bixinta rukhsadda baarista, saaminta iyo soo saarista shidaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan xilka laga qaaday ayaa waxay ku doodayaan in hay-adda batroolka ay u madax banaaneyd qabashada shaqadani, balse wasiirku uu faragelin ku hayay sanadihii dambe, taasoo keentay inuu ugu dambeyntii qaado tallaabadan oo lagu tilmaamay mid aan sharciga waafaqsanayn. Waxaa socdo dadaalo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafkani taagan, waxaana dhowaan la filayaa inuu kulan dhex maro guddiga kheyraadka golaha shacabka iyo wasiirka Cabdirashiid, waxaana laga wada hadli doonaa sababta keentay khilaafkan iyo sida looga gudbi karo. Wararkan luhubinayaana sheegaya in Cismaan lagu bedeli shakhsi lagu magacaabo Cabdinaasir iyo madaxweyne Farmaajo uu saxiixay isbeddel ku aadan in hay-adda batroolka aysan maamulin heshiisyada shidaalka iyo dhanka maaliyadda intaba. Taasi ayaana la sheegayaa inay tahay tan ugu weyn ee caqabadaha ka dhex taagan khilaafkan iyo hadda ka dhex taagan isla wasaaradda batroolka. Wasaaradda batroolka ayaana waxa ay muddo ku jirtay sahminta shidaalka Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyntii soo heshay shirkado ay la gasho heshiis, kuwaasoo ku aadanan inay sahmin iyo shidaal baarisba ka sameeyaan gobollo ka mid ah Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug, balse taasoo baaqata awgeed iyo weliba sidoo kale Villa Soomaaliya oo go'aankaasi ugu dambeyntii la sheegayay in aysan qaadanin oo islamarkaasna heshiiskaasi aysan saxiixin ayaa keentay baa layidhi in khilaafkan uu soo shaacbaxo hadda. Dhanka kalena daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ka helayno muranka ka taagan doorashada Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shuruudo ku xireyso inay iskulaasho in ku dhawaaqdo shir la isugu yimaado oo xal loogu raadinayo ismarwaaga taagan. Ilwareedyada lagu kalsoonaan yahay ayaana caasimadda warbaahinta Ogaal Media u sheegaya in dowladda ay ku adkaysanayso in Puntland iyo Jubbaland ay marka hore ku dhawaaqaan guddiyada doorashada ay diidan yihiin si wada hadalka uu furmo.
Labadan mas-uul ayaana weli magacaabin guddiyada doorashada heer gobol, waxayna sidoo kale diideen inay Muqdisho soo diraan guddiyada doorashada heer federaal ay horey u magacaabeen, kadib markii ay ku eedeeyeen dowladda federaalk inay guddiyada heer federaal kasoo buuxisay saraakiil sirdoona. Shuruudaha cusub ee dowladda ayaan imaanaysa iyadoo lagu waday in madax goboleedyada ay shir isugu yimaadaan, hase yeeshee waxaa suurtagal ah in go'aanka dowladdu uu shirkaasi baajiyay, maadaama intaan la gaarin ay dowladdu istaagtay mowqif adag. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya warbaahinta Ogaal Media u sheegay madaxtooyada ay diyaar u tahay in xubnaha cabashada laga qaba ay ka saarto guddiyada lagu muransan yahay doorashada, haddii Puntland iyo Jubbaland ay soo magacaabaan guddiyada, oo iyada oo aan labadan maamulba ay ku adkeysanayaan in marka hore xubnaha dooda laga qabo laga saaro guddiyada. Arrintan kale muranka uu ka taagan yahay oo ah ciidanka dowladda ee jooga Gado, waxaa xoogan ku helaynaa in Madaxweyne Farmaajo uusan marnaba aqbali doonin inuu yeelo shuruudaha Axmed Madoobe in ciidankaasi laga saaro. Dhammaanba caqabadan ayaana ka dhigaya in xalka ugu dambeeya uu ku jiro gacanta beesha caalamka, ayna saamileyda siyaasadda Soomaaliya sugayaan amar uga yimaado halkaasi, laguna kala saaro guud ahaanba arrimaha doorashooyinka ee dalka ee waqti xaadirkani taagan. Ugu dambeyn, daawadayaal, sida warbaahinta Ogaal Media u xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaa burburay baa layidhi haykalkii iyo qiimihii qaybtii 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolada Galgaduud iyo Mudug. Saraakiishan oo la hadlay warbaahinta Ogaal Media ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ay saameyn weyn ku yeelatay colaad beeleedyada ka socota Galmudug, islamarkaasna cabsi xoogan cabsi soo kala dhex gashay darteed ay kala firdhadeen. Xogtaan helna ayaana sheegaysa in ciidanku uu shaki weyn soo kala dhex galay, taasi oo ay sababtay in qabiil qabiil isku raadsadaan, islamarkaasna ay isaga amar qaataan. Markii aad tagto gobollada dhexe ayaa lagu sheegaya in ciidanka ay gaargaar u degaan, islamarkaasna qeybna qaarkood difaaca isaga jiraan si aan loo beegsanin, maadaama ay gobolku ka jirto colaad badan oo dhanka beelaha ku aadan. Arrintan ayaana waxaa sii fogeysay dilwareedyo duleedka magaalada Guraceel loogu geystay lix ka mid ah saraakiishii militariga Soomaaliya, iyadoo markii horeba ay jirtay cabsi kale. Waxaana arrintani la sheegayaa ciidanka ayaa u kala jabay dhowr qeyb oo Habar Gidir, qeyb Mareexaan ah iyo qeyb Dira. Koox kastana waxay isku ilaalinaysaa isla garabyo kale oo ka tirsan 21aad, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya oo ku sugan gudaha Galmudug. Sida ay isaga cabsanayaan dhexdooda Al-Shabaab uguma cabsadaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey sarkaalkan ka tirsan militariga Soomaaliya oo aan la hadalnay. Waxa uuna yiri mustaqbalka qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u muuqda inuu ku socdo waddo halis oo burbur ah, taasoo keeni karta in guud ahaanba ay kala farxadaan. Mar uu sii hadlayey madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu dignin u diray ciidamada uu sheegay in qaabeeleedyada u dagaalamayaan, isagoo sheegay in cid kasta oo lagu helo, buu yidhi, falyo noocees oo kale ah lasoo maxkamadeyn doono. Tani ayaana ka dhigan in colaadda ka taagan Galmudug ay caqabad xoog leh ku noqon karto maamulka cusub oo hogaamiyo madaxweyne Qoorqoor.